Iyadoo maanta guud ahaan dalka si rasmiya looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dhexe ee fasalada sideedaad iyo afraad, ayaa maanta waxaa si rasmiya looga fadhiistay gobolka Togdheer ardayda imtixaanka gelaysay oo gaadhaysay 5000 oo arday, waxaana si rasmiya loogu daafuray dugsiga sare ee Sheekh Bashiir. Guddoonka waxbarashada gobolka Togdheer, maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco ayaa daafuray imtixaanka. Mas-uuliyiinta oo halkaasi kula hadlay warbaahinta ayaa ardayda kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan wixii wuxu dhimaya imtixaankooda, iyagoona sheegay inay dhigeen goobaha lagu gelayo imtixaanka qalab hawada ka saaraya khadka internetka.
Saako ay taariikhdu tahay 19-kii bishii lixaad 2021, waxaanu halkan ka daahfuraynaa imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad iyo sideedaad guud ahaan gobolka Togdheer looga fadhiistay saacaddaasi amnigana ku bilaabmay. Tirada ardayda dugsiyada fasalada sideedaad u fadhiisatay waxay dhanyihiin 3182 arday. Fasalada dugsiyada sare ee ardayda imtixaanaadka u fadhiisatayna waxay dhan yihiin 1872 arday. Waa 5000 oo arday guud ahaan. Dugsiyada looga fadhiistay imtixaanaadkana waa 18 goobood. Waxaa xusid mudan maanta wasaaradda waxbarashadu inay si weyn u diyaar garowday oo barnaamijyada qishka ah ay la dagaalan weyn kula jirto. Waxaa goobaha dugsiyada sare ku gelayaan ee degmada Burco maanta lagu rakibay qalab loogu talagalay inay networka internetka ay ka saaraan hawada.
21 iskuul oo mil labaatanaba ku gelaya, adugu 400 iyo dhowr iyo soddoneeyo meelaha. Waxay ku bilaabantay jawigan wanaagsan. Waxaa idiin faahfaahiyey guddoomiyaha gobolka. Waxa weeye maanta sanadkan qalab ka duwan baa yaalla dalka, sidaa uu idiin sheegay guddoomiyuhu.
Waxaanu saaka ka daahfurnay imtixaanka xarunta gobolka Togdheer, magaalada Burco, gaar ahaan dugsiga Sheekh Bashiir. Si jawi degan oo qurux badan ayaa imtixaanku ku bilaabmay. Insha Allah wuxuu ku dhammaan doonaa jawi kan oo kale ah. Fariintan maanta ardayda u dirayna waxa weeyaan, sidii horeba xafiiska imtixaanaadka qaranku u shaaciyey, duruufihii xanuunkii COVID-19 awgeed imtixaanku aad buu u fudud yahay.
Marka hore waa baarigaynaa, waa u ducaynaynaa ardayda dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ee fasallada afraad iyo sideedaad dugsiyada sare iyo dhexe u fadhiisanaya maanta imtixaanka. Dhammaantoodba waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala, guul baanan u wada rajaynaynaa. Gobolkan Togdheer oo ah aabbihii waxbarashada oo uu ka soo jeedo Maxamuud Axmed Cali, oo halkii tacliinta Somaliland ka bilaabantaya, waxaanu rajaynaynaa inaan insha Allahu tacaala kaalintaanu ka geli jirray waxbarashada ardaydeedaynu ka galaan.
Marka ardayda waxaanu leenahay guusha u keena gobolka Togdheer, guusha u keena macallimiintiinii, guusha u keena wasaaradda waxbarashada gobolka, guusha u keena Somaliland. Waxaa guusha ku keenaysaana maskaxdiina ha noqoto. Waxaan idinku ducaynayaa inaad noqotaan sidii tii bargii dhoweed aynu gallay oo kale, inaad labalaabkeeda noqotaan, ina mataqaana magac u soo jiidaan gobolka, ina magac u soo jiidaan waxbarashada, ina magac waalidiintii waxay soo barisay intaa u soo jiidaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay ku wada guulaysataan grade xagga sare ah oo A ah, kuwiin ee ku guulaysan wana B uu galo, aynaan hoos ugu marin.
Waxaan leeyahay insha Allah ku guulaysta sidii sanadkii hore. Iminkana waxaan rajaynaynaa inaad halkaa ka sii wadaan. Ninku gacantiisa telefoonadan iyo waxaan problem iyo waxa weye nabadgelyada run bay dhalinayaan. Waxa weeye ninku gacantiisa ha ku kalsoonaado. Had iyo jeer marka imtixaanku xidhmayo waxaad moodaa in iskuulladii iyo wax isku hor tuurtuuraan amba yad galaan. Waxaan codsanayaa dadweynaha iyo ardaydaba inay inoo dhowraan gobolka nabadgelyada.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.